Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta ay nala socota ay kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfeynta. Waxaad si toosa uga daawanaysaan telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilcasiis Barrowana waan idila socodsiin doonaa daqiiqadaha uu barnaamijka hawada ku jiro. Xerada Dhadhaab oo ku taalla waqooyi bari Kenya waxay hooy iminka u tahay dad kor u dhaafaya 250,000 oo qaxooti ah, laakiin beri ayay ahayd hooyna u ahayd ilaa iyo 500 oo ruux oo qaxooti oo u badnaa bulshada Soomaaliyeed ee kasoo cararay gudaha dalka Soomaaliya colaadihii sukeeye oo ku dhuftay awgeed. Xeradaasi waxa ay soo saartay dad fara badan oo maanta caalamka si weyn looga yaqaano, islamarkaana nolosha ka sameeya horumaro badan. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa dhallinyaro fara badan oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta adduunkaba ay si weyn usoo hadal qaadaan. Dadkaasi waxaa ka mid ah oo iminka stuudiyaha ila jooga Mawlid Xujaale oo isaga ah wariye wax ka qora arrimaha bani-aadamnimada gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale ku barbaaray xeradaasi, isagoo si gooniya qoraalada uu sameeyey uga soo baxaan wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain iyo sidoo kale The New Humanitarian oo horey loogu yaqiina IRIN, oo ah hay-adda ugu weyn ee wax ka qorta caalamka marka loo yimaado qaxootiga iyo barakacayaasha dunida. Mawlid maalmihii ugu dambeysay waxa uu ku sugnaa xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya, isagoo halkaasi ka sameynayay sheekooyin iyo muuqaalo iswatay oo la xiriira nolosha qaxootiga maanta halkaasi ku sugan. Fadhigiisa waa dalka Britain, laakiin iminka waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya. Mawlid, kusoo dhawo telefishinka RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfaynta.
Aad baad umahadsanta, Cabdicasiis.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada. Bal marka ugu horeysa, inagoo waxyaabo badan ka sheekaysan doona iyo noloshaada iyo xitaa xeradaasi qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya, bal marka ugu horeysa waxaad inooga warantaa socdaalkii aad Dhadhaab aad ku tagtay iyo waxyaabihii aad halkaasi ka qabanayseen.
Mahadsanid, Cabdicasiis. Dhadhaab waxaan sanadkan ugu soo laabtay inaan ka sameeyo barnaamij oo aan kaga hadlayay dadka qaxootiga ku sugan iyo kuwii ka tegay oo hadda maaragtay horumar ka sameeyay adduunka. Sidaa og tahay, dad badan oo sharaf leh oo waxtar adduunka kusoo kordhiyay ayay soo saartay. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii dhimani jiray, Allah u naxariistee, saaxiibkay Siraaji, walaalkiis oo isagana hadda booskiisii bedelay oo xildhibaan ah. Sidoo kale hogaamiye guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya hadda. Waxaa jiro diblomaasiyiin, wariyaal, dhakhaatiir oo adduunka ku maaragtay baahsan.
Ku kala baahay.
Ha, marka dadkaas badanaa lama oga. Dowladda Kenya iyo maaragtay siyaasiyiinta badanaa waddankan waxay Dhadhaab ku sheegaan meel xun oo argagixisi iyo dad maaragtay qaxooti oo bahdilan inay joogaan, balse dadkan kale oo mas-uuliyiinta oo adduunka hadda maaragtay waxtar kusoo kordhiyay lama ogo. Saas darteeda waxaan ugu soo laabtay in aan soo saaro dadkaas noloshoodii iyo taariikhdoodii aan muuqaalo ka sameeyo.
Waa tahay. Dhadhaab markii caalamku ay maqlaan, inta badan Ilhaan Cumar unbaa kusoo dhacda iyo dad kale oo fara ku tiris oo halkaasi kusoo waxbartay kuna barbaaray. Mawlid, markaan u imaano dowladda Kenya, dhowaan waxaa jirta war hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ku qaabilsan UNHCR ay sii daysay oo sheegaya in dhammaadka bishan Agoosto aynu ku guda jirno xeradaasi albaabada loo laabayo. Bal aayaha nolosha iyo mustaqbalka dadka halkaasi ku nool, rajada ay qabeen sidee bay ahayd markii aad halkaasi gaarteen?
Wallahi rajadu aad bay u xumeed. Dadka cabsi badanaa ku jirtay. Su-aalaha ugu badan ay weydiinayeen waxaa ka mid ahaa goormaa la xirayaa, qaabkeena loo xiri doonaa, ma gawaariyana lagu guri doonaa, mana la celin doonaa, xoog mana lagu kaxeynayaa? Annagii maaragtay waddankeena waa rabnaa inaan ku laabano, laakiin qaabkan handadaada iyo maaragtay xoogga iyo naloogu sheeganayo kuma noqoni karno. Marka cabsi iyo walwal badanaa ka jiray. Laakiin go-aanka Kenya markaan usoo laabto waa wax iska siyaasadeysan, ma ahan wax ku dheehan istaraatiijiyo loogu talagalay iyo shuruucda caalamka dadka qaxootiyada loola dhaqmo. Sidaa kuma socdaan. Waa wax iska siyaasad ay doonayaan inay attentionka caalamka kusoo jiitaan si ay uga helaan lacago iyo wax maaragtay ay danahooda gaarka ku fushadaan.
Dad fara badan baa ka laabanaya xeryahaasi oo ku laabanaya heshiiskii saddex geesoodka ahaa ay horey u galeen dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo UNHCR, taasi oo la xiriirtay dadka iskood u doonaya inay Soomaaliya ay ku laabtaan, weliba goobo cayiman loo fududeeyo sidii ay ku laaban lahaayeen. Dad fara badan baa dib ugu laabtay Soomaaliya, Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo iyo meelo kale oo ay la mid tahay. Bal iiga waran qorshahaasi, weli muu socdaa oo dad laabanaya xeryaha maad ku aragtaan?
Ha, qorshahaas weli wuu socdaa, walow sidii hore uu ku bilowday uuna u soconin. Heshiiskan aad sheegtay oo saddex geesoodka ahaana waxaa la seexay dabayaaqadii, waxaan isleeyahay, 2013-kii, wuxuuna hirgalay 2014-kii bishii December oo.
Kooxdii ugu horreysay dib loogu celiyey, wuxuuna ahaa heshiis deg deg lagu saxiixiyo dowladda Soomaaliya waagaas ay ku degdegtay. Qaxootigana waagii ilaa hadda loo isticmaalo heshiiskaas in dib loogu celiyo, inkastoo uu yahay heshiis dib u celin oo voluntary ah oo dadka aan lagu qasbaynin, balse waxay noqotay xeradii nolosheedii adkaatay, ciriiri badanaa yimid. Saas darteed dadku waxay iskaga doorbideen inay ku laabtaan.
Inay dib u laabtaan.
Ilaa 80,000 oo qof in ka badanaa laabatay hadda dhowrkii sano lasoo dhaafay, laakiin hadda sidii hore ma aha, cabsi badanaa ka jirta Soomaaliya.
Waa tahay, deeqihii gargaarka oo xeryaha dadka ku nool ay heli jireen sida raashiinkii, waxbarashadii iyo adeega caafimaadkaba hoos baa loo dhigay sababo la xiriira qaxootiga caalamka kusii badanaya. Maadaama arrimahaasi aad wax ka qorto, bal iiga waran qudheeda, taa saameyn ma ku yeelatay qaxootiga halkaasi ku sugan?
Ha, saameyn aad u weyn ayay ku yeelatay. Sidaa og tahay, qaxootiga adduunka iyo dadka barakacayaasha aad bay u badanayaan, Soomaali keliya ma ahan. Waxaa hadda la sheegay sanadkan, tirakoobkii ugu dambeysay UNHCR ay soo saartay, ku dhawaad 70 milyan oo qof ayaa adduunka ku barakacay, isugu jiraan dad oo wadamada gudahooda ku barakacay iyo dad wadamada dibadiisa ku barakacay sida Soomaalida. Wadamadan dariska waxaa ka mid ah South Sudan oo kale oo dad badan ay kasoo barakaceen oo Uganda joogo, xeradan Kakuma joogo. Syrian refugeeska ka mid ah oo iyagana wadamadan Middle Eastiga ilaa Europe soo galay. Saas darteeda marka adduunkii wadamadii ay kusoo qaceen wuxuu codsanayaa wadan kasta in lacag lagu siiyo qaxootiga suu u maaragtay xakameeyo. Saas darteed Kenyana waxay ka mid tahay wadamadan dadka qaxootiga oo martigeliya, iyadana maaragtay waxyaabahan hadda xiritaanka iyo waxaa ka keenay culeys badan ee kala kulantay dadkan.
Markii loo yimaado qoraaladii aad samaysaan, jeclahay inaad dib ugu laabto. Hadda waxaa gacanteyda ku jira maqaal aad adiga qortay oo wargeyska The Guardian kusoo baxay oo aad kaga hadlaysay xanibaadii dadkii u socdaalaya Maraykanka uu Trump kusoo rogay. Bal maqaalkaasi iyo waxyaabaha aad kaga hadlaysay si gooniya marka loo yimaado dadkan qaxootiga Soomaaliyeed muxuu ahaa?
Niyo, go-aankii uu Trump soo saaray uu ku celinayay wadamada dadka muslimiinta inay wadankiisa Maraykanka soo galaan, wuxuu si gooniya u saameeyey dadka Soomaalida, gaar ahaan kuwa qaxootiyada ku jira Kenya. Qoraalkana waxaan kaga hadlayay dad badan oo aniga qaarkood aan si toosa u garanayay oo uu hakad geliyey, noloshooda ciriiri geliyey. Marka waxyaabaha aan ku taabanaya waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro kale oo aan garanayo oo Nairobi joogay oo qaxootiga ka soo cararay oo arrintan ay xanibto, oo igu yiri haddii Trumpna uu i celiyey, Soomaaliyana nabad ahayn, danta waxay ugu qasbaysaa inaan tahriibo. Saas darteed marka qoraalkan waxaan si gaar ugu fiirinayay saameynta kadib dadku maxay maaragtay noloshooda ay ku sugan tahay.
Ay ku sugan tahay. Bal waan arkayaa maqaalkan, laakiin dhinaca kale markii la eego, haddii wiilka go-aanka noocaasi ah uu qaatay, ilaa iyo hadda may jiraan tiro aad ka warhaysaan oo xerada Dhadhaab ama Kakuma ama Nairobi qaxooti ku ahaa oo socdaaladan halista ee tahriibka u baxay intaad ka warhaysaan?
Way jirtaa haa. Maqaal kaloo isla sanadkan, sanadkii hore aan qoraa jirtay oo isla Guardianka lagu soo qoray oo aan kaga hadlayay dhalinyaro badan oo qaxootiga Dhadhaab ka baxday oo tahriibtay markii xaaladda Soomaaliya iyo Kenyana ay sii adkaatay. Ma dhihi karo toos bay xiriir ola leeyihiin go-aankii Trump, laakiin si dadban ayay ugu jireen in maaragtay wax isu tegay ahaayeen go-aankii Trump, qaxootigii la xirayay, noloshii ciriiri noqotay, rajada Soomaaliya xumaatay, iyo niman maaragtay human traffickers oo Dadka tahriibiye oo maaragtay mukhalasiin isku dhex jira ka faa'iidaystay xaaladda dhallinyaradan ay ku jiraan baa waxay sababtay markii dhalinyaro badan inay baxaan.
wax tahriibiya.
Maamo waxaan la kulmay oo sidoo kale wiilkeedu uu ku xirnaa Libya oo la haystay oo lacago badan maaragtay laga qaatay. Iyadoo tu kale waxaa jirta Facebook soo dhigtay oo ooynaysa iyadana. Markaa arkay maamadii oohinteeda oo Facebook ay ku cabanaysa leedii wiilkay uga xiran yahay oo maamadan qaxootiga ay joogto, warbaahinta caalamkan ay ka qorin, markaasaan aan waraysi ka qaaday oo saas kusoo qoray.
Inta badan sheekooyinka aad samayso oo wargeysyada kala duwan kusoo baxa waxa ay aada uga hadlaan nolosha qaxootiga, barakacayaasha iyo dadka xoola dhaqatada ah inta badan. Maxaa adig kuu gooni yeelay ka Mawlid ahaan in nolosha qaxootiga uun qalinkaada qabto? Sababta maxay tahay?
Niyo, waa su-aal aada muhiim u ah. In badanna waa la i weydiiyey. Xataa iska dhaaf qoraalada oo professionalka oo warbaahinta aan kusoo qoree, postiyadeeda Facebook iyo Instagramka iyo Twitterka markaan qoraayo xitaa angle bay kasoo galaan inaan dad qaxooti aan wax ka sheego, aan u ololeeyo. Taasna waxaa weeye waxaa igu kalifayay in anigaba aan soo maray xeradaas qaxootiga, aan qaxooti ahaa. Soomaalidana dee hadda qurba joogta iyo meel walba aan joogno magaca qaxootida nagama haro. Saas darteed dadkaygii oo weli kusii jira xeryihii, Iska dhaaf Kenya, laakiin dunida daafaheeda, Libiya iyo meelo badan ku rafaadsan, oo aniga hadduu Ilaahay fursad isiiyey aan ka baxay xeradaas oo hadda aan ma aragtay qaxooti ahayn, inaan ilaawo damiirkayga ima siinayo. Saas darteeda marka aan mar walbo rabaa inaan codkayga uga faa'iideeyo dadka qaxootiga.
Inaad qaxootiga wax ku qorto. Intaan barnaamijka soo gelin aan wada sheekaysanayna, waxaad ii sheegtay ku dhawaad 15 sano in Dhadhaab ay hooy adiga ku ahayd. Dad fara badan baa waxay isweydiinayaan markii nolosha kale loo gudbo in la hilmaamayo noloshii horey loo soo maray. Bal markii aad dib u xasuusato noloshii qaxootinimada ee Mawlid Xujaale beri uu qaxooti ahaa, macnihii haddii lagu yidhaha, maxaad ku fasiri lahayd?
Wallahi waxaan ku fasiri lahaa xabsi kor ka furan. Nolosha qaxootiga, weliba qaxootiyada wadamaday kala joogaan iyo sharciyada wadamadaas ay ku kala duwan yihiin qaabka loola dhaqmo. Kenya markii loo fiiriyo qaxootiga Dhadhaab oo kale waa xabsi kor ka furan, ma bixi kartid. So waxyaabaha aan xusuusto oo igu maaragtay ciilka badnaa waxay ahayd inaanan meelna oga bixi karin, si kastoo xirfad u leeyahay, si kastoo aan u shaqaysan karo, si kastoo aan maaragtay wax soo saar u yeelan karo, liima ogolo inaan shaqaysto, liima ogolo inaan wadankii dib maaragtay magaaladii ka baxo. In ka waran haddii aad rabtid maanta inaan magaalo kale gaartid ee kugu qasbayso inaad warqad qaadatid oo fasaxa. Marka taasaa maaragtay waxyaabaha aan ku xusuusto oo aanan ilaawi karin oo aan rabo inaan dadkaygii mar walba aan wax uga qoro oo aan xusuusiyo caalamka iyo Soomaalidaba, taasaa ka mid ah.
Dib baan ku celinayaa si dad fara badan oo na daawanaya ay wax badan u ogaadaan. Markii aad xerada qaxootiga Dhadhaab imaanaysay, ma adiga unbaa yimi mase qoyskaadii aad kula socday? Mase xasuusataa maalintii kuugu horreysay oo aad adigoo qaxootiya xero timaado?
Wallahi waan xusuustaa. Familkeenna waan soo wada qaxnay dagaalkii sokeeye markuu dhacay Kismaayo aan ku dhashay aniga ma ka soo qaxin. Aabbahay Allah u naxariisto wuu noolaa, wuxuu uu nagu hakiyey inaan joogno. Kadib haddana markuu dhintay waan soo baxnay, haddana waxaan ku hakanay xuduudda oo Dhobley deganeyn. Ma rabin inaan qaxootiga soo galno. Hooyaday oo ganacsatay iska ahayd, marka waxay tiri bal intuu waddanka ka hagaagayo aan Dhobley joogno. Markii dambe waxay aragtay in maaragtay wadankii uu sii hagaagaynin, danta waxay ku qasabtay sida hooyooyinka hadda Soomaalida maaragtay dagaalkii sokeeye ilmahooda la soo cararay bay ka mid ahayd saameynta ugu yeeshay.
Uu saameynta ugu yeeshay.
Qaxootiga saasaa ku soo galnay. Marka habeenaa soo galay, xere Ifo la dhahaa soo galay, looriyaa saarneen, waan xusuustaa.
Hay.
Marka magaca Ifo waxaa weeyaan wax nuuraya, ifo macnaha light waa mogtahay. Marka niyaddeeda waxaa ku jirtay waxaa tegi doontaa, maadaamaan yaraa, in meel nalal ka daaran yahay oo iftiimaysa aan tegi doono.
Aad iyo gartay.
Gaarigii korkiisa marka waxaan ka arkay nalal oo magaalada markaa soo galayna ka daarnaa. Waan farxay. Marka waxaan is dhahay war waxaa soo gashay magaalo oo Ifo la dhaho oo ifayso. Laakiin nasiib darro nalalkaas waxay ahaayeen waa nalal keliya ku hareereysnaa xerooyinka oo UN-ka iyo xeraha maaragtay hay'adaha meesha ka shaqeynayay lagu ilaalinaya keliya. Markaan soo dhaafnay waxaan arkay xeradii tansan iyo teendhooyinkii iyo mugdigii iyo oo ii cabiraya markaas nolosha iga horeyso waxay noqon doonto. Marka qoraal la xusuusta aan ka qoray oon kaga sheekeynayay noloshaas iyo sida sawirkaas uu isu bedelay, sawir iftiima haddana kadib mugdi ah, kadibna ciriirigii iyo xabsigii ku jiray.
Noloshaas beriga la xiriirta. Iftiinkii mugdiga isku bedelay.
Laakiin haddaan kugu sii daro, waxaan xusuustaa inaan maaragtay dib markaan u fiiriyo dadkii aan ka soo tegay Soomaaliya oo kale iyo xaaladihii isbeddelka Soomaaliya ee soo martay, waan isweydiiyey haddaadan qaxootigan soo mari lahayn oo waxbarasho iyo fursado yaryar aada heli lahayn, markii laga soo tago xanibaadii iyo xornimo la'aanta, maxaa noqon lahayd? Waan isweydiiyaa. Laga yaabaa inaan maleeshiyada ku darsabi lahaa, laga yaabaa xabad wiifta inay ugu dhici lahayd. Marka dhinaca kale markii laga fiiriyo, alxamdulilah.
Waxyaabo badan. Aad iyo aad. Qofka xerada qaxootiga markii uu ku nool yahay, ilaan labadeennaba xero qaxooti baan kaga wada imaana, dad fara badan waxbay isweydiin karaan. Xero qaxooti qofka marka uu ku nool yahay, caqabad kasta markuu arko sawir nololeed baa u baxa, waxbuu isweydiiyaa. Bal markii aad iskuulka aadi jirtay, markii aad iskuulka ka baxday, goobaha raashinka loo doonto markii aad tagtay oo aad jawaan qaaday oo raashin lagu shubay, sawirka nolosha iyo mustaqbalka aad badaaminaysay ka Mawlid ahaan muxuu ahaa oo kugu soo dhici jira mar kasta?
Niyahow, waxna waxaa weeyaan waa wax maaragtay mar oo markaa wax walba haysatid, waxaa helaysaa fursad oo ku fikirtid oo aad wax noloshaadii aad adiga aad controleysid. Waxna waa wax danta ay kugu qasabto. Markaas xerada la joogay, danta qofka waxay kugu qasbaysaa inaad u hoggaansantid systemka meesha ka jiro, inaadan awood u lahayn inaad banaanka u baxdid, inaad raashin doonatid waaye, inaad subaxii u kala hadid, iskuul inaa aadid. Haddana caqabadahaas dadkii dhallinyaradii hadda aan sheegayno adduunka ku kala baahsan, waxaan istusi jirnay in maaragtay fursadda keliya looga bixi karo inay tahay waxbarasho, inay tahay in maaragtay annaga aan ahayn indhaha dadka meesha jooga, aan ku dadaalnay waxbarashadii si hadhow dambe Fursad ay noogu noqoto.
Mustaqbal ay u timaado. Adoo xerada jooga ayaad kulley waxay kugu dhalatay inaad wariye noqoto. Wargeyskan ilaa iminka ka soo baxa xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma, dadkii hindisaha u ahaa in la sameeyo ayaad ahayd, The Refugee. Bal iiga waran wargeyskaasi, goorma ayuu idinku dhashay? Yaa iska lahaa fikirkiisa? Maxaase loo aasaasoo ka warrami jiray?
Mahadsanid. Wargeyskaas The Refugee Magazine wuxuu ku bilowday sanadii 2010-kii mar aan high schoolka dhameeyey, sagaalkii markaan high schoolka dhameeyey ayaa waxaan jeclaa inaan wariye noqdo. Waa maaragtay ma haysanin internet iyo qalab iyo waxaas. Iskuulka dhexdiisaan ku akhrini jirnay, The Writers Club oo urur dhalinyarada wax ku qorqori jirtaan aan ku jiri jiray. Kadib waxaan sameynay wargeyskan oo markii hore iska ahaa warqad oo xafiis laga print gareeyo oo aan la tagnay hay'adaha meesha joogay. Kadibna wuxuu isku bedelay maqaal oo proper magazine ah. Aniga iyo dhalinyaro kaloo hadda ma aragtay iyagana maqan, qaar Maraykanka qaarna Soomaaliya ka shaqeeyaan, baan soo aan hindisahaas nagu dhashay. Marka magaca The Refugee Magazine saasaa ugu bixinay. Wiil kale waxaa jira isagana Axmed Xirsi la Ibrahim Xirsi la dhaho oo isagana markaas Maraykanka imaado, research sameynayo, trainingna siiyey. Isagana ma aragtay wax badan buu ma aragtay uu kaga qayb qaatay inaan barnaamijkaas bilowno. Kadib sanad walbo wuu soo bixi jiray. Haddana markaan soo laabtay waxaan tababar siinayay dhalinyaradii sii waday barnaamijkaas oo wax ku qorayay, haa.
Wax ku qoraya wargeyska. Waa tahay. Marka wargeyskaas waxyaabaha aad ku qoreyseen, ilaan dadkii Soomaaliyeed oo xerada ku jiray iyo bulshooyinka kale oo qaxootiga ahaa ayaa wax loogu soo bandhigay, luuqadda ku soo baxayana English bay ahayd. Ma waxaad ku qoreyseen dhacdooyinka caalamka ka dhacayay mase xerada unbaad ka warramayseen ee nolosha ka jirta maqaalaadkiina ku saabsanaa?
Waxay u badnaayeen maqaalada aan ku qori jirnay xerada dhibaatada dadka ku haysato iyo sidoo kale sheekooyinkooda oo horumarka leh, labadaba waan qoraynay, laakiin focuska badanaa dhibaatadan soo saari jirnay. English waxaan ugu qori jirnayna waxay ahayd waxaa akhrisani jiray hay'adaha meesha ka shaqeeyo iyo dhalinyaradoo kale iyadana aan shaqo badan haysanin oo iskuullada markay dhameeyaan aan meel kale aadi karin, iyagana way akhrisan jireen. Waxay u ahayd maaragtay meel laisugu imaado camal forum dadka ay fikir il wax laga arko.
Il wax laga arko.
Fursad badanna waxaan ku helnay inaan caqabado badan oo qarsoonaa oo hay'adaha qaar xataa aysan wax beyn ka qaban jirin inay soo saaraan. Sida nin waxaa jiri jirtay oo buro weyn wejiga oga soo baxday oo wax loo qaban waayay, jaraa'idka aan ku soo qornay, kadibna internetka aan sii gelinay oo loo lacag loo ururiyay, Nairobi lagu daaweeyey. Xerada ninka xerada dhakhtarka ugu weynaa oo ahaa nin maaragtay oo halka dhakhtar keliya 100,000 oo qof u dawafeelayeen oo la arki karin baa waxay awood noo siisay markaan wixii qornay inuu hor fariisto uu dhaho arrintan aan qorteen maxaan ka qaban karaa, iyo marka awood bayna siisay aan kula sheekeysano dadka madaxda, dadkeenana wax ugu qabano.
Waa tahay, adinkana kor bay idiin soo qaatay, dad codkooda qarsoonaana cod bay siisay in wax laga helo. Waa sheeko wanaagsan. Dhinaca kale, haddan dib kuu soo celinaya xerada qaxootiga Dhadhaab, dhowr jeer baad ku laabatay, laakiin dad fara badan waxay isweydiinayaan Mawlid Xujaale nolol fiican buu helay, Britain buu tegay, sharcina wuu heli karay, nolol fiicanna wuu haystay, waxbarasho qurux badan iyo shaqooyinna wuu ka heli karay, maxaa mar kasta ku soo celcelinaya Dhadhaab? Adiga maxay tahay sababta u soo noqotay?
Niyo haddayna waa ka yara dhawaajiyey meeshaas. Waxaa waaye meel aad qalbigayga ugu dhowaaye. Keliyana ma aha ee Dhadhaab, even markaa ka maqanahay waxaan badanaa qoraaladeedii iyo xirfadeeda ay ku salaysan tahay shirar badan oo aan ka qayb galaa jirtay New York oo qaab teleconference aan uga qayb galay, London shirar aan xisaab lahayn aan kaga qayb galay, jaamacadaha waaweyn iyo xafiisyada think tankiyada oo looga hadlo arrimaha gargaarka iyo qaxootiyada. Fursad kastoo aan u helo markay la iga invite gareeyo, xataa haddii looga hadlayo arrimaha Geeska Afrika, waxaan isku dayaa inaan qaybtii Soomaalida iyo qaxootiga iyo inaan ka hadlo. Maxaa yeelay Facebookyada igala soo xiriiraan habeen iyo maalin dhalinyaradii weli meesha iga dambeysay. Anigii markaan nolosheedii aan soo xusuusto meesha sida ahayd, marka marnabo kama gaban karo. Xataa isku daya xitaa inaan maaragtay aan ilaawo, ma ilaawi karo.
Ha, dib dib baad ugu laabanaysaa mar kasta.
Marka aniga saas darteed aan
Waxaa jirtay sheekada wiil aad qortay oo weliba aan u malaynaya social media inaad ku baahisay Twitterka, oo ilaahaysun u samayn gacmaha oo xeradaasi ku noolaa. Bal qisada wiilkaasi iyo sida aad ula kulantay iyo wixii isbedelay haddii aad nooga warranto kudhiisa.
Wiilkaas wiil yar oo wuxuu ahaa oo aad ii saameeyey. Anigoo shaqo ku jiro oo dhalinyaro training siinayo oo banaanka wax ka duubeeno ayaan sheekooyin aan u diray. Waxaan dhahay nin walbo sheekooyinka dadka soo qora. Kadib wiilkii bay ii keeneen sheekadiisii.
Waan la dhacay, gacmaha kumuusa dhalanin, laakiin wuxuu lahaa awood uu lugihiisa ku isticmaalo, wax ku cuno, uu ku socdo, balse guriga kama bixi karin.
Haye.
Hooyadiisa marka waxay ii sheegtay inay aad ma aragtay ay dhibaato ka haysato dadkii oo waa la midabta koorayay. Waxay dhahayaan waxaan mucjiso waay, gacmo la'aanta ku dhashay, Soomaalidu iska dhib badan tahay, iskuul ma haysto, fursad kale ma haysto.
Haye.
Marka intaan la gaarin bay intaan u gudbinin madaxdii UN-k iyo dhalinyaro dad kale oo aan la shaqeynayay, sawir yaraan ka qaaday, isla markii Twitterkan geliyey. Kadib maalin kadib waxaa ila soo xiriiray ninkii u weynaa UN-ka, UNHCR-ta. Wuxuu la soo xiriiray qoladii kale oo meesha joogtay. Kala orodaa ka dhacay haa.
Dhadhaab ku noolaa.
Markaasaan waxaan istusay bal wax yar oo Twitterka iska gelisay ama Facebook iska gelisay si oo professionalna u qortay saameynta ku yeelan karto. Wiilkii bil kadib iskuulaa la geeyey, uniformaa loo gaday, gaariyaa looga soo qaadaa gurigiisa oo aa ogtahay xerada qaxootiga qof gaari aan heli karin, balse hay'addii waxaa lagu xiray oo dadka naafada la shaqeynaysay.
Mhm.
Hooyadiis marka aad ay ugu farxday, xataa hooyadiis mahayna islaan iska soo korsatay ahayd.
Wiilka hooyadii xaggee aad?
Hooyadiis aabihiis way dhinteen wiilka. Marka aad bay ii taabatay, waan la sheekaystay, waan la ciyaaray, telefonkeyga xitaa uu lugihiisa inta ku qabto sawir selfie nooga qaadayay. Weligiis smartphone muusa arkin, first time waaye, laakiin Ilaah wuxuu siiyey awood uu maaragtay wax ku process gareeyo markuu hore ka arkabo, isla markii kaamarooyinkii isticmaalayay. Marka qofkaas oo kale haddaanan la ogeyn, waxaa waye weligiis cidda wax u qabanaysa male.
Mhm.
Saas darteeda marka mar kastoo imaado xusuus gaar ay igu reebtaa, saas darteedaan u iloobi karin marka.
Qof kasta oo dunida ku nool oo Ilaahay garaad siiyey hami baa ku taagan. Wiilkaasi markii aad la sheekaysatay in mustaqbalka uu noqon karo, muxuu kuu sheegay inuu jecel yahay?
Wallaahi wuxuu ii dhahay askari yaa rabaa inaan noqdo. Waa aamini waaye.
Haye.
Waxaan dhahay nin yahow, wax kaloo aan noqoto ma diiday. Hooyadiis iyo walaaladiisa markaas nagu ag hareereysnaa iyo gabdha la dhashay. Ani xataa saasoo kale waan weydiiyey, isma lahayn askariyuu dhihi doonaa. Markaasuu dhahay askari aan rabaa, askari inaan noqdo.
Haye.
Waa la dhacay marka. Markaasaan dhahay nin yahow, macallin maa noqotid oo wax kale maa noqotid? Macallin xataa iska rabaayo dhahay, marka iska cunug yar mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka laakiin wuxuu sameynayaa wax maaragtay caqligal ahayn oo lugihiisa uu wax walbo gacan camal u isticmaalaya.
Mhm. Watahay Mawlid, sheekooyinka aad qortoo kale waxaa ka mid ahayd Dhadhaab xero qaxooti oo isu beddesha magaalo. Macnaha taasi ay daaran tahay oo aad ula jeeday maqaalka noocaasa inaad qaadato maxay ahayd, weliba iyadoo warbaahin badan sheekadaasi aad wax uga qoreen ay qaateen?
Qoraalkaasni qoraal oo research badan aan ku sameeyo ahaa, waqtiguu soo baxayna 2016kii ahayd, kadibna dhowr jeeraa la soo qaatay. Waxaana ugu talagalay waayadaas qaxootiga waxaa laga dhigaya wax maaragtay dhintay, Soomaalida meesha ku jirto argagixisay inay yihiin dad horumar raba aan ahayn oo ku ah caqabad hor economiga iyo dhaqaalaha waddanka Kenya.
Mhm. Mhm.
Aniga marka research oo hore loo sameeyey waxaa jirta oo ay sameeyeen waddamada Norway iyo Kenya iyo ay ku jirtay, laakiin aan saa loo soo faahinin baahinin, waa uu qarsoonaa.
Haye.
Waxaa ka mid ah marka 2010kii in la arkay qaxootiga Dhadhaab lacagta uu soo geliyo dowladda Kenya inay iyo suuqyada oo localska inay ka badneed $25 milyan sanadkii.
Mhm. Waa xero qaxooti oo shan iyo labaatan milyan dowladda gacanta u gelisay.
Xero qaxootiga gacanta u gelisay oo haddana aan haysanin fursad ay ku baxaan.
Mhm.
Marka Soomaalida meesha joogto markaa aragtid qaxootiga hadda Dhadhaab wuxuu ka dhaqaale badan yahay, uu ka horumarsan yahay ilaa North Eastern dhan waxa ku hareeraysan markii laga reebo magaalooyinka waaweyn Gaarisa iyo Mandheera iyo Wajir. Inta kale dhan waxaa waa meesha loo imaado oo wax laga maaragtay gato waaye. Ganacsiga ka socdo canshuura ka qaadaa dowladda Kenya, lamana oga. Lacagtaas laga qaadana kuma soo noqoto xerada. Dukaan weyn oo nin Soomaali leeyahay, Soomaalida fiiri ma bixi karto, laakiin M-Pesa lacag ku dirsanaya, xawaaladu ku dirsanaya. Qaxootiga waxaa jirta hadda dad ganacsigooda ilaa Dubai alaab looga keeno, xawaalada lacag ku dirsanayaan, M-Pesa Nairobi qof commission siinayaan, waa loo soo diray alaabtii.
Mhm.
Waa loo diiday inuu baxo, laakiin technology isticmaalaya. Dukaamada, mootooyinka, taksiyada waxa ka dhacayo waa caadi ma ahan. Marka lacagtaas iyo xataa warshad barafaa ku taalo, waxaa ku yaalo maaragtay saaluunta cilaanka lagu mariyo, waxyaabo badan business aan caadi ahayn ka socdo. Marka dadka aad iyo aad, aad iyo aad.
Ganacsiga uu kobcayaa leedahay xerada ka jira.
Laakiin Kenya waxaas way qarisaa. Kaliya waxay u tustaa in dadkan ma aragtay si ay iyagana funding uga helaan oo dadkaana ma aragtay danahooda ay uga dhamaystaan. Marka dadkii hadda waxay noqdeen bargaining chip oo loo isticmaalo gorgortan oo European Unionka lacag looga qaato.
Mhm.
Dadka kale Soomaalida kale iyaga naftirkooda dowladda Soomaaliya markii loo celiyo wax badan aan ka helin. Laakiin meesha haddii la siiyo awood ay dadkan xornimo ugu shaqaystaan, lacagtaas ka badan ay soo gelin karaan.
Mhm. Waa tahay, haddii marka dhaqdhaqaaqaas aad sheegaysa dadka loo fasaxo, dad badan baa isweydiinaya qof qaxooti ahaa oo xero ku barbaaray, suuragal ay tahay ganacsi inuu ku sameeyey, magaala hadduu imaado muxuu qaban karaa?
Ilaan faham bay magaalada uga rabtaa, waxyaabaha la isweydiiyey qayb ka tahay.
Adigo la igu soo celi su-aashaas.
Dadka xerada ku jira, dad fara badan baa isweydiinaya xataa dhallinyaradooda iyo loo siiya dhaqdhaqaaq ganacsi inay sameyn karaan gudaha kale ee Kenya iminka ay ka xayiran yihiin, maxay kusoo kordhin karaan Kenyada kale? Su-aalaha la isweydiiyo.
Waa su-aal muhiima meesha ku jirto. Wax badan bay soo kordhin lahayn. Weliba research waxaa jira Kakuma laga sameeyey, waana hadda adduunka dhan baa laga sameeyaa. Qaxooti Soomaaliya keliya ma aha, Syriyaanka, Sudanista, Middle Eastiga, Palestinianka jooga Lebanon iyo Jordan oo kale. Hadda qaxootiga Syria markay soo qaxeen, Jordan meel Zaatari camp la dhahaa ku taalo oo saaday usoo degeenba dadkii hore ay suuq ka bilaabeen, supermarketyaha ku yaalaan, waxa maaragtay dhaqaalaha ay soo gelinayaan waa la yaabaysaa. Marka waxaa kaloo la arkay qaxootigu markuu soo qaxo emergency-ga wuu ka baxayaa maalmaha ugu horeysa buu tandi iyo biyo u baahan yahay. Laakiin marka uu arko inuu waqti badan meesha joogayo, qofka cagihiisa ku istaagaya, business uu bilaabanaya. Marka haddii ay imaan lahaayeen Nairobi oo kale, Garis oo kale, wax badan bay soo kordhin lahaayeen. Hadda localiska oo jooga ku hareeraysan Northeastern oo kale, qaxootiga Dhadhaab bay ka doontaan khudaarta iyo
Aad iyo aad. Sheeke waxaa jirta aad wax ka qortay dadkii laabtay ee soo laabtay ee haddana ay ku adkaatay in kaarkii hay-adda UNHCR la siiyo iyo kii raashinka ay kusoo qaadan lahaayeen WFP oo kale, inkastoo kaana UNHCR ta ay bixiso. Bal iiga waran sheekadaasi, sidee bay kuugu dhalatay, sidee baad u baartay, dadkaad aragtay noloshooda sidee ahayd?
Dadkaas waxay ahaayeen dadkii ku noqday sharci heshiiskii saddex geesoodka ahaa. Soomaaliya markay tageenna waxyaabihii loo ballan qaaday aysan ka helin, oo tusaale ahaan dad waxaan la sheekaystay qaraxyo la kulmay oo markay meesha tageen, dad waxaa jirta oo inta ka baxo kale, Kismaayo kale markay tageen ama Muqdisho kale, xero barakac sii galay, iyagoo qaxooti ka soo baxay, qaxooti kale haddana wadankoodii kusii galeen.
Aad iyo aad.
Marka fursadihii badnaa iyo waxyaabihii la rabay dowladdii Soomaaliya kale ma adko, haadihii meesha joogo kale ma aragtay dhaqaalo badan ma haystaan. Waxyaabo badan waxaa jiray ay filanayeen markay Dhadhaab ka tegayeen, iskuul waxbarasho la-aan, lacag la-aana iyo caafimaad lacag la-aan inay helayaan, maysa helin. Saas darteed danta waxay ku khasabtay inay qaxootiga dib ugu soo laabtaan. Laakiin markay kusoo laabteen, Kenya waxay kala laabatay diiwaangelintii qaxootiga waagii oo 91kii markii ay burburkii dhacay. UNHCR iyo dowladda Kenya waxay samaysay wax la prima facie refugee status, oo ah qof Soomaaliba markuu xuduudka soo galo hore in looga aqoonsado qaxooti inuu yahay.
Qaxooti inuu yahay.
Ha, privilege waxay ahayd marka qaxootiga Soomaalida la siiyey. Kenya way kala laabatay markii ay dhahday waan xiraya qaxootiga. Marka taas waxay ku qasbaysaa sharciyan qofka markuu soo laabto in si kastoo Soomaali u yahay process la mariyo, la caddeeyo Soomaalinimadiisa, sababtuu kusoo laabtay. Processkaasna aad buu u adag yahay.
Waa eligibility aado.
Dad badan Eligibility u aado. Marka ilaa hadda tobaneeye kun aa jirto oo aan register garaysnayn, oo qaar ay ka mid yihiin cusub iyo kuwo intay laabteen dib ugu soo noqday. Taasay ahayd marka warbixin aan ka qoray, dad badan oo soo laabtay aan wareystay dhibaatadoodii. UNHCR way la soo xiriirtay, way og yihiin Kenya marka iyo iyaga wadahadal u socdo in dib dadkaas loogu furo.
Marka qofka halkaasi xerada ku sugan suuragal aysan u lahayn adeegyada kale ee dadka qaxootiga ay heli karaan sida caafimaadka, biyaha iyo raashinka, noloshooda waa sidee? Suuragalse ma tahay adeegyada dadkaasi helayaan oo kale inay helaan?
Maya, adeeg oo fiican ma helaan. Waxay ku tiirsan yihiin qaxootigii kaloo meesha joogay, waxyaabaha ay soo qaataan oo raashinka isagoo sii yaraa bay haaf ka sii qaataan. Soomaalidaas ay iskaga dul nool yihiin. Marka ma helaan, xitaa haddee dhacdo inuu imaado crackdown oo operation booliiska uu dad raadsanayo oo la xirxirayo, iyaga dadka ugu horeeya la xirayo ka mid yihiin.
oo Bartilmaameed ka noqon karaa.
Maxaa yeelay ma haystaan sharci. Saas darteed marka xaalad adagay ku jiraan oo u dhexayso maaragtay
Nolol aan la saadaali karin marka la fiiriyo xaaladeeda. Waxaan jeclahay intaas inaan Dhadhaab uga soo gudbo. Waxaa jira gabar Soomaaliyeed London ku kortay, arrimaha isboortiga ku wanaagsan oo aad sheeko ka qorteen ku dheeday. Gabadhaasoo markii dambe caalamka uu si weyn u arkeen, weliba warbaahinta dalka Britain ka howlgasha. Bal gabadhaasi qudheeda mulidow dadkana daawanaya haddii aad u sharaxdo, maxay ahayd nolosheedana, see waa sidee?
Gabadhan iyadana Jawaahir Rooblaa la dhahaa, waa gabar da'yar oo Soomaali ah oo xirfad aad u leh oo karti badan. Anigoo maalin London gaari iska saaran, bas iska saarana, waxaa arkay jaraa'id localka oo London ka soo baxo, taariikhda sheekadooda ku qoran, sheeko cajiiba oo unique ah, oo gabadhii ugu horreysay oo xijaaban oo muslin ah oo haddana qaxooti ah oo noqotay referee oona maaragtay iska celinayso.
Waa garsoore ciyaareed.
Garsoore ciyaareed oo kubadda cagta. Marka way soo jiidatay.
Soomaalida warbaahinta kuma arkin, warbaahinta weyneed kuma arkin. Marka waan raadiyey, waan soo helay. Ani iyo yar saaxiibkay Saciid Fadheel dhaho, filmmaker ah, baan video ka sameynay, video aad u maaragtay u fiican oo aan subaxii ku booqanay iyadoo oo shaqadeeda ku jirto garoon referee sameynayso. Marka niman waaweyn oo cadaana oo ajnabiga qaarkood nacab bay dhexda intay u istaagan tahay waxay u isticmaalaysaa kartideeda, aqoonteeda, xirfadeeda refereenimo. Gabadhii waan wareystay, sheekadeedii aad bay iila dhacday. Oo kadib maaragtay markii videogii uu viral noqday, dad badan baa nala soo xiriiray, iyadii waa lala soo xiriiray, warbaahin kale maaragtay sii gashay. Xataa awood baa abaalmarin baa lagu siiyey shaqadeeda oo London laga siiyey. BBC oo kale iyadana way nala soo xiriirtay, muuqaalkeeda isticmaashay inay iyadana sheeko ka sameyso. Marka gabadhaas waxay ka mid tahay dadka oo Soomaalida oo kale aysan iyo warbaahinta caalamka aada loo ogeyn, laakiin xirfadda leh oo qarsoon.
Aad iyo aad. Oo qarsoon. Oo Mawlid, oo qof kasta oo dunida ku nool ee saxafi ah marka uu sheeko sameeyo waxa uu jeceshahay sheekadaas in feedback ama warcelin wanaagsan oo qurux badan ay ka timaado. Sheekooyinka aad samaysay, sheekadii kuugu xiisaha badnayd oo warcelintii ku dhiirigelisa aad ka heshay, ma xasuusataa?
Nin su'aal adag waaye, maxaa yeelay sheekooyin badanaan qoray oo meelo badan lagu kala daabacay, laakiin waxaan dhihi karaa waxa hadda maskaxdeeda hore kaga soo dhacay waxaa ka mid ah hadda sida gabadhan taas sheegayn oo kale. Laakiin mid waxaa jirtay oo mar dhow aan qoray oo aan ka qoray UN-ka iyo Soomaaliya sida uga shaqeysay iyo shaqaalaha Soomaalida oo dalkii jooga sida loola dhaqmo. Taasna saameyn weyn bay igu yeelatay. Waxaan ka qoray waxaan maadaama aan UN-ka horaan la soo shaqeeyey, Soomaaliya ka shaqeyni jiray, dowladda Soomaaliyana waa la soo shaqeeyey, UN-kana waa la soo shaqeeyey. Marka waxaan soo arkay qaabka oo shaqaalaha Soomaalida loola dhaqmo iyo sharciyada Kenya oo kale oo ayadana aan ku soo waxbartay sida u kala duwan yihiin.
Weliba adoo UN-ka Soomaaliya ka shaqeeyay.
Mhm. Marka markaan arkay research aan ku sameeyey dad badan oo xataa oo qurbaha ka soo laabtay oo Soomaalidii soo waxbarato oo basbarada ajabiga wadatay, oo waxaan arkay aad loo liidaayo, oo si kastay wadamo waaweyn ooga imaadeen ay jaamacado waaweyn ka soo baxeen, haddana markay imaadeen dalkoodii aysan awood badan lahayn. Marka waxaan ka qoray sida ma aragtay shaqaalaha Soomaalida UN-ka gaar ahaan oo la shaqeeyo sida ma aragtay loo Liido, aan looga qaybgelinin go'aamada waaweyn ee barnaamijyada looga shaqeynayo Soomaaliya, aysan ku lahayn awood, si kastuu qofkan darajadiisa iyo boosku ku shaqeynaya uu u weyn yahay aan lahayn. Waxaa kaloo ka sii daran oo saameynta aad ugu weyn iigu yeelatay shaqaalihii Soomaalida ahaa oo baasbaro Soomaalida ku shaqeynaya, Muqdisho deganaa oo ka shaqeynaya, xabadaas iyo qaraxaas aragtay, maalin walba ku soo kalahaya, shaqadii oo dhan iyaga qabanayana, nin cadaan ama nin ajnabi meelo kale laga keenay oo iska dhex fadhiya xalanoo kale uu maaragtay ku shaqaysanayo, waxba maaragtay awood fiican aan sii siinaynin, mushaarkooda uu yar yahay, xuquuqdooda ay yar tahay.
Aad iyo aad.
Marka warbixin dheer oo meelo badan taabanaysa ay ahayd. Kadib waa lila soo xiriiray, marka UNK baa ila soo xiriirtay, dowladda Soomaaliya, shaqaalihii badnaa. Marka waxyaabaha waxaa jirtay oo aad iiga farax geliyey markii sheekadaas la daabacay. Dhalinyaro badan oo Xalane Soomaaliya ka shaqeyso oo awood aan haysanin isla markiiba shir loogu yeero subaxii markii articleka la akhriyay, because UN waa la xiriiray, way ii soo jawaabeen. Jawaabtoodina ma aragtay jawaab ma ahayn oo lagu qanci karo.
Aad iyo aad.
Marka shiraa loo qabtay, waxaa loo sameeyey staff association oo horaan aan u jirin shaqaalaha.
Isku xirnaan iyo ururo iyo wax loo hagaajiyo.
Ururo loo sameeyo, ururadaas oo ay ku heli karaan in lacag ay ku dalbadaan in loo kordhiyo markuu qarax jiro, dhibaato badan ay jirto, la siiyo fasax. Sida qofka ajnabiga oo kale asoo xaalana ku jiro waxba gaarin, laga yaaba qarax magaalada ka dhacay dartiis in fasax loo siiyo, psychological counseling la siiyo oo uu soo baxo.
Maskaxiyan loo eego.
Soomaalidii ku dhex jirtana aan wax badan loo qaban. Marka xuquuqdaas noocaas ka maqnayd baa saameyn weyn igu yeelatay sidai waxtar oga samaysay. Saas darteeda markasta markaan arko marka warbaahinta oo ku dhiiradaa wax aan sameeyey oo feedback aan ka helo marka.
Dhowaan waxaad ii sheegtay inaad soo wado sheekaad uga hadlayso isbeddelka cimilada oo weliba aad ka qorayso Waqooyi Bari Kenya.
Mhm.
Sheekadaasi maxaa kugu dhaliyay, iyadoo weliba Kenya iminka hay'adda ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka isbuucii la soo dhaafay war ay soo saartay aada uga digtay xaaladda nololeed ee dadka xoola dhaqatada sagaal gobol oo Kenya ku yaalla oo saddexda North Eastern ku taalla ay qayb ka yihiin? Maxaa kugu dhaliya isle?
Waxaa igu dhaliyey Gaarisaan booqday. Kadib anoo Gaaris joogaan waxaan aaday beeraha. Horaan weligay uma aadin. Waxaan islahaa inaan iska soo arko bal beeraha iyo webigan Tana River ku hareeraysan iyo xiise igu haysay.
Marka waa la ii kaxeeyey, dhalinyaro oo aan isnaqaanay iyo geeyeen meesha. Marka waxaan soo arkay marka webigii iyo beerihii iyo dadkii. Marka waxaan ka dhex helay dad fara badan oo beeraley ah, laakiin xoolo dhaqato ahaan jiray. Waan wareystay marka maxaa ku dhaliyey iyo xoolahoodii xaggee ku dambeeyeen. Marka waxay ii sheegeen marka in xoolahoodii abaartii ay ka baabi'isay, kadib Gaarisa soo galeen ee webigan damceen inay wax ka samaystaan, Ilaahay maaragtay uu irsaaqad meesha uga soo saaro. Beerihii meeshay marka beere ka bilowdeen inay ka samaystaan. Wax climate change markii laga hadlaayana oo hadda cimiladan isbedeshay iyo kuleelka badan oo jiro, abaarahan soona noqonayo oo adduunka dhanba laga hadlayo, haddana lagana digayo dhibaatada uu ku hayo deegaanada iyo dadka noloshooda ku hareer ku tiirsan tahay roobka, ayaa waxaa ma aragtay ii soo baxay qoraallo hadda kahor aan akhrin jiray iyo sidan dadkan ay u saameynaysonan maaragtay aan wax badana looga qorin. Saas darteeda marka waxaan wareystay maamooyinkii, waxay ii sheegeen inay beeraley ahaan xoolo dhaqato ahaan jireen, hadda beere bilaabeen, beerihiina webigii oo roob la'aan markuu jirto uu guraayo, markii roob badan dacana uu fatahaad ku sameynayo.
Samaynayo.
Marka waxay dhaheen marka cimiladii isbedelaysay aan ka soo cararnay ba haddana webigii nooga daba timid. Taasaa marka aan ka qoray, haddana insha Allah wiiga dambe soo bixi doontaa.
Aad iyo aad. Waa tahay, insha Allah hadduu Eebba qadaro. Isbeddelkaasi cimilada aad ka warramayso suuragal ma tahay inay saameyn ku yeelato nolosha dadka qaxootiga ee waqooyi bari ku sugan?
Aad aad u weyn. Qaxootiga waxaa ku jira hadda dad 2011kii ka soo cararay abaartii dabadheereed oo Soomaaliya, South Central Soomaaliya ilaa Baydhabo iyo ka soo qaxeen. Dadkaas marka waxaa hataa category loo fiiriyaa, waxaa la dhahaa climate refugees waaye. Waa dad qaxooti aan qori soo ceyrinin, xabad la soo ceyrisay abaar, cimilada.
Cimilada.
Marka way ka duwan yihiin xaaladooda kuwa kale. Wadamada kale adiga iyo meelaha kale qaxootiyada waa la kala saaraa oo si gooniya maaragtay loola, laakiin qaxootiga Kenya oo kale Soomaalida way isku dhex jiraan.
Hay.
Saama loo sii kala saaro. Dadkii marka 91kii soo qaxay xabaday ka soo carareen, dadkii 2011kii soo cararay waxay ka soo carareen abaaraha. Abaarahaasna ilaa iyo waqooyi bari dhan uu saameeyey saa hadda sheegaysay. Qaxootiga markay imaadeen xirfad kale ma haystaan ay ku shaqaystaan, beerana meesha kama jiro, waaba abaar. Marka dhibaato gooniya iyagana leeyihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii, 5ta sano ee dambe soo socota, dhalinyarada ku nool xerada Dhadhaab, qaxootiga halkaasi ku jira iyo Soomaalida guud ahaanba qaxootiga ku ah Kenya, mustaqbal noocee baad u filaysaa adoo weliba eegaya waayo aragnimadaada iyo warbixinadii aad qoraysay? Maxaad is leedahay uu ku dambeyn doonaa?
Wallaahi waxaan aad ugu rajo weynahay oo haddana practically jirto oo la arko dhalinyarada ka soo baxday qaxootiyada Dhadhaab iyo kuwa ma aragtay meelaha kaleba, laakiin gaar ahaan kuwa Kenya, in ma aragtay ay noqon doonaan mustaqbalka iyo haddaba shaqadan ay ku jiraan Soomaaliya rajada dib u dhiska kaga qayb weyn ka qaadan doonaan. Marka loo fiiriyo hadda Jubbaland oo kale, xafiisyada Kismaayo badanaa iyagaa ka shaqeeya. Dad badanoo waxaa jira oo khadka igala soo xiriiriyay, kuwo badanoo barnaamij laga sameeyey aan arkay. Marka qaxootiyaday ka tageen, kuwo Muqdisho ka shaqeeyaa jiro oo dowladda la shaqeeya iyagana. Marka waa human resource-kii oo udub dhexaadka u noqon lahaa dib u dhiska Soomaaliya.
Aad ayaad u mahadsan tahay Mawlid Xujaale, waqtigaadna siisay sida barnaamijka Madasha Gorfeynta ee telefishinka RTN aad uga qayb qaadatay.
Aad iyo aad umadsanta, Cabdicasiis.
Oo tahay akhyaartay nala socotaay, waxa uu ahaa Mawlid Xujaale oo isaga ah saxafi wax ka qora arrimaha bini'aadanimada, sidoo kalena ka soo shaqeeyey hay-adda Qaramada Midoobay howlgalka Soomaaliya iyo arrimaha ay ka wadaan. Waxa ay qoraaladiisa ku soo baxaan wargeyska The Guardian, The New Humanitarian iyo weliba meelo kale uu ku soo bandhigayay oo ayadii ugu dambeeyey, isagoo iminka ka shaqeynaya barnaamij muuqaal ah uu ka diyaarinayo dadkii horumarka ka sameeyey xerada qaxootiga Dhadhaab, noloshoodana halkaasi ku soo qaatay ee caalamka ku baahsan. Aad baan idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan aad barnaamijkan ula socoteen. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinaya qaybihii farsamada iyo kuwa muuqaalada iga saacidaba. Sidoo kale waan u mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe intii aynu gorfaynta ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.